Ay idinka hoos baxdana maaha. Inaad gobol xora ahaataan weeye, cidna inaad wax ku darsataan maaha. Annaguna waxaan rajaynaynaa, Ilaahayna ka rajaynaynaa, hadday halkaa aad soo gaadheen aan soo gaadhno, in aanaan cid Soomaalinimada mooyaane iyo dowlad Soomaaliyeed mooyaane inaanaan cid kale waxba ku darsan. Dee xaqna maaha inaan cid kale wax ku darsannaa oo cidiba cid wax ku darsataa oo cidi cid madax u noqotaa, cidi cid gumaysataa, xaq maaha. Marka waxaan idin leeyahay arrintaasi waa arrin fiican oo dhacday. Madaxda Soomaaliyeedna waxaan leedahay waxaa idiin hadhay Awdal State, iyaduna way suuro galaysaa haddii aad bilowga uun aad samaysa.
Kulan wacan saaxiibayaal, maalin wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Ninkan odayga aada u jeedaan waxa uu markaasi isku magacaabay ama uu u sharaxan yahaybo madaxweynaha Awdal State haddii ay markaasi madax banaani ay hesho ama ay inteeda kale ay ka go'do Somaliland, maadaama hadda maamulka Somaliland uu halkaa ka arrimiyo. Ninkan hadaladiisa waa idin sii deyn doonaa saaxiibayaal. Waxa uu haatan markii ugu horreysay uu hambaliyeeyey ka Awdal State ahaan, isagoo matelaya maamulka SSC Khaatumo, isagoo sheegay in ay soo hayaan wadadii ay markaasi martay SSC Khaatumo oo ay markaasi uga madax banaanaatay Somaliland, maadaama aynu la soconay in Laascaanoodna ay Somaliland ka talin jirtay xilli hore. Ninkan odayga waxa uu sheegay in ay u hambalyeynayaan maamulka SSC Khaatumo, waxa uuna sheegay in wadadii ay SSC Khaatumo ay martay ay soo hayaan, insha Allahna uu ku daray ay waddadaas soo hayaan, ayna rabaan in lasoo dhaweeyo, maamulkaasna ay kasoo go-aan. Iyo weliba siro kale ayuu ka shafay, halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Waa madaxweynaha Awdal State. Si lamid a waxaan halka idinkula wadaagayaa ninkii Nimcaan Hilaac ahaana saaxiibayaal, waxa uu markaasi dib ugu laabtay dalka Jarmalka. Si diiran ayaa halkaa loogu soo dhaweeyey, reer Awdal State ayaa soo dhaweeyey ka gadaal markii Nimcaan Hilaac uu qeyb ka ahaa wafdigii ra-iisul wasaare Xamse ee Laascaanood tegey, ayuu Jarmalka dib ugu laabtay, halka ayaa lagu soo dhaweeyey. Soo dhawaa saaxiib dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiib, sii share gareeya, markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Reer Awdal State muuqaalkan qabta oo sii share gareeya saaxiib. Awdal State shacabkeeda guud ahaan maalmahan warbaahinta Soomaalida iyada ayaa si aad u weysatay. Kacdoon ayaa jira oo ballaaran oo lagu doonayo in halkaa Awdal State lagu qarameeyo oo ay Somaliland ka go'do, calanka buluuga laga dhex taago Borama. Kacdoonkaas waa uu socdaa, siyaasiyiin ayaa wado, dad caana ayaa wado. Ninkan waa madaxweynaha Awdal State ayuu ku magacaaban yahay. Waxa uu hambalyo diiran u diray SSC Khaatumo waddadii ay martay iyo sida lagu aqoonsaday, Awdal Statena ay waddadaas soo hayso, mar dhowna aqoonsan doono. Waxaan dalka idinkula wadaagayaa saaxiibayaal muuqaalada arrimahaas ku saabsan iyo ninkii Nimcaan Hilaac ahaa, lejankii Nimcaan Hilaac ahaa oo lasoo dhaweeyey, Jarmalkan lagu soo dhaweeyey. Ila daawada saaxiibayaal ninkan oo ah madaxweynaha Awdal State oo u hambaliyey SSC Khaatumo iyo weliba qorshaha ay hayaan ka Awdal State ahaan iyagana iyo wadada sida ay u hayaan iyo qorshahooda waxaa u dejisan si ay Somaliland uga soo geli lahayn, calanka buluugana ay u qaadan lahayn. Ila daawada saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Waxaa kaloo salaamayaa ummadda reer Awdal State. Waxa weeye waxaan taaniyadaynayaa oon maanta caawa halkan u soo fadhiistay ummadda reer Khaatumo oo halgankii ay galeen ee dhiiggu ku daatay ku guulaystay oo ka mid noqday gobollada Soomaalida. Waxa weeye waxaa kaloo halkan ka taaniyadeynayaan markaa leeyahay, anaa guuriya leeyahay, waxa weeye madaxda Soomaaliyeed ee garatay waajibkoodii ee suuro gelisay guushaasi Laascaanood ee runtii waajibka ahayd. Madaxdaasi waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo suuro geliyey, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo actually meesha tegey, Wasiir Fiqi oo isagu had iyo jeer ah dadka Soomaalida jecel, nin la halgama. Waxaan idin leeyahay, inkastoo Carabtu tiraa "laa shukru cala alwaajib", annagu waxaan leenahay waajibkiinaa aad ka soo baxdeen ee aad qayb ka soo baxdeena, qaybtii Awdal Statena idiin hadhan tahay, waan idinku mahadnaqaynaa. Reer Khaatumana waxaan leeyahay, halgankaa dariiq dheer baad u soo gasheen, inaad taariikhda ku qorataan weeyi, in hadda kadib ay idinka hoos baxdana maaha. Inaad gobol xora ahaataan weeye, cidna inaad wax ku darsataan maaha. Annaguna waxaan rajaynaynaa, Ilaahayna ka rajaynaynaa, hadday halkaa aad soo gaadheen aan soo gaadhno, in aanaan cid Soomaalinimada mooyaane iyo dowlad Soomaaliyeed mooyaane inaanaan cid kale waxba ku darsan. Dee xaqna maaha inaan cid kale wax ku darsannaa oo cidiba cid wax ku darsataa oo cidi cid madax u noqotaa, cidi cid gumaysataa, xaq maaha. Marka waxaan idin leeyahay, arrintaasi waa arrin fiican oo dhacday. Madaxda Soomaaliyeedna waxaan leedahay, waxaa idiin hadhay Awdal State, iyaduna way suuro galaysaa haddii aad bilowga uun aad samaysaan ood nagu caawisaan. Mar keliya haddii la bilaabo way suuro galaysaa. Inaad Soomaaliya isku soo ururisaanna siyaasiyan iyo sharaf ahaanba danbaa idinku jirta. Waddankuna wuxuu baahan yahay laysku soo ururiyo, in geesinimo la yeesho, inaan laga warwareegin arrimaha runta ah oo maxaan ku idhaahdaa waddanka laysku soo ururiyo, inaad soo urursataan dadka wax idinla qabanaya ee wax idinku soo kordhin kara. Markaa waxaan idin leeyahay, hawsha halkaa ka sii wada, waajibkiinnii weeyi, buuxiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo aan salaamayaa ummadda reer Awdal. Reer Awdal waxaan u sheegayaa, dowlad degaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya iyo maamulka Hargeysa dagaallaa ka dhex socda, qabaa'il ka dhex socda. Dagaallada qabaa'ilka ee Soomaaliyeed inaad dhex gashaan idinku ma aha. Xataa haddaad mishaar ka qaadataan, inaad dhinacnaba raacdaan maaha, inaad iskaga tegtaan weeye oo aad diiddaan. Waxaa kaloo dagaal ka socda Ceerigaabo. Waxa weeye Ceerigaabo qabaa'ilka Soomaaliyeed ee isku laynaya inaad dhex gashaan maaha. Kii hore Laascaanood baad gasheen, waxbaa ku dhintay, waxaa ku dhintaana aakhiro khayr khayr ma helayaan, waayo dad Soomaaliyeed baad dhulkooda intaad ugu tagtay la dagaalantood ku dhimatay. Kuwa iminka Ceerigaabo tegay dhowr baa ku dhimataa laygu yidhi, kuwaasina waxa weeye khatar bay aakhiro ku jiraan. Dadka dhallinyarta Somalilandta u shaqaynaya dhalayo, waxa weeye inaad kala baxdaan ciidamada noocaasa ee meel walba ka dagaalamaya, ummadda Soomaalida la dagaalamaya. Waxa idiin dhaantay iyadoo inamadiinu ay magaalada ka xamaashaan. Waxaa kaloo reer Awdal u sheegayaa, war dadka jaamacaddan Camuudeed ku jira, dhallinyartaa iyo dadkooda magan bay idin yihiin. Maganta dadkaasi ilaaliya. Soomaalidu calamo badan bay leedahay. Calamada ay dhallinyartaasi wadato ee qabiilkooda ah ha ku xasaradaysanina. Hadda inan baa dhakhtarka ku jiraa laygu yidhi Dhulmahantaa, inankaasi calanka Khaatumaa lagu xasaradaystay, dhibaatooyin baa gaadhay. Waxa weeye dadkaasi inaad xaal marisaan, haddaad wax yeesheenna magtii bixisaan. Dadkaana waxaan u sheegayaa, waalidka waa inankaasi, reerka iyagu nooca ma aha. Waxa weeye noocaasi waa nooc $100 ku shaqaynaya oo aan sharaf iyo iimaan lahayn. Markaa reerka oo dhan maaha, insha Allahna waa laydinka xaalmarin doonaa goor laydinka xaalmariyaba. Reer Awdal waxaan u sheegayaa, war dagaal baa idiin yaalla. Ka idiin yaallaa waa maxay? Airportkii Boorama 80 sano ka hor ay lahayd maanta ma laha. Dekadii Saylac Boqolaal sano ka hor ay lahayd ma laha. Dee adeer, waxa weeye haddaad dagaal tegaysaan, kaabaad ku janno galaysaan haddaad dhulkiinna iyo sharafkiinna iyo cirdigiinna iyo maalkiinna aad difaacdaan. Kaabaad ku janno galaysaan, kaabaad u baahan tihiin, kaabaad rabtaan loo baahan yahay inaad u qalab qaadataan, kaabaa loo baahan yahay dadka dhibaatada idiin diidan xorriyaddiinna iyo dadnimadiinna iyo sharafkiinna iyo qolanimadiinna inaad iska eridaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan hadda odayo sharaf leh oo Ciisiya Gadabuursiya oo Awdal ka socdaa jooga Xamar, si fiican looma soo dhoweyn, howlahoodana lama fulinin. Mid baan idiin sheegaynaa: haddii ay dowladda Soomaaliyeed leedahay Awdal, yacnii waxaa caddaatay hadda in Awdal aanay liiska idinku jirin. Awdal markaa dadka reer Awdal waxaan u sheegaynaa, ha niyad jebina, Awdal way isdifaaci kartaa. Ciisiya Gadabuursi dhul ay leeyihiin lama qaadan karo. Haddii aan isku duubnaano waan isdifaacaynaa, dhulka iyaguna waa buuro. Maalintaan laakiin iska xorayno, xisaab baa imanaysa. Awdal dhowr iyo 30 sano haddaanan sheeganin, waxba u qaban, waxba u tarin, waxna siinin, wax alla waxa aad adduunyada ka guranaysaan aydaan maalin siinin, aydaan u hadlin oo aydaan odhan meeshaasi waa Soomaaliya. Hadda Awdal xaq waxay u yeelan doontaa inay meeshay doonto tegto. Sharciyanna sidaa weeye, sharcigana nagama badisaan. Waa idiin sheegaynaa, annagu Soomaali Soomaalinimada waan jecel lahay, laakiin sida aad u dhaqmaysaan nama wadayso, waxna wadaya maaha. Hadda waxaan idinka rabnaa deg deg in Awdal loo ictiraafo, deg deg in odayadaa loola fadhiisto, deg deg oo run ah, maaha beenbeen iyo khayaal, in dadka, maxaan ku dhahdaa, difaaca gobolkaasi la diyaariyo. Haddaydaan karayna inaad noo sheegtaan weeye oo aydaan samayn karayn. Awdal ma rabno, ma samayn karayno, ma difaaci karayno, nooma tirsana, intaa dhaha. Wixii intaa ka dambeeyana annaga isdabarayna.
Dowladda Soomaalida waxaan ka rabnaa in si deg dega loogu dhawaaqo Awdal inay tahay gobol ka mid ah qaranka Soomaaliya. Taa hadday hesho, ummadda degan Awdal way isdifaaci kartaa. Uma baahna ciidan kale, uma baahna ciidan meel kale laga keeno. Dhallinyarta reer Awdal waa diyaar maanta inay difaacaan dalkooda, inay qoriga qaataan. Waxaan u baahanay markaa wax alla wixii ay u baahan tahay Awdal ee lagu difaaci lahaa, ee laysku garab taagi lahaa, inay dowladda federaalka ku dhawaaqdo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay u kacaan oo ay hadlaan oo cod dheer iyo cod gaabanba ku hadlaan oo yidhaahdaan Awdal in la badbaadiyo. Waayo, Awdal hadday tagto, ta ku xigtana waa ogtihiin, mid kalea tegi doonta. Wakhtigan aynu joogno ma aha wakhtigii dalkeenna la qaadan jiray.
Waxaan si solidarity u taageerayaa oo aan codkayga iyo magacaygaba ku taageerayaa, haddii ay tagtana muruqayga xataa aan u huraya oo aan ku taageerayaa gebi ahaanba shacabweynaha reer Awdal State of Soomaaliya dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameeyaan, kaasi oo ay kaga soo horjeedaan bixinta dalkooda la bixinayo ee lagu sharfayo Etoobiya, gaar ahaan Oramada.
Shacab weynaha reer Awdal State of Soomaaliya maanta waxay u baahan yihiin qof kasta oo damiir Soomaalinimo uu ku jiro inuu garab istaago, kii cod ku taageeri karaya, kii muruq ku taageeri karaya, kii magaca ku taageeri karaya, kii maal xataa ku taageeri karayaba in la taageero, sababtaa waxay ku astaysan yihiin astaan Soomaalinimo. Waxay u halgamayaan isu keenidda ummadda Soomaaliyeed ee la rabo in la qaybiyo, dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed ee la rabo in la bixiyo, Etoobiyaan lagu sharfo ayay ka dhiidhiyayaan. Reer Awdal State of Soomaaliya waxay ku astaysan yihiin astaan halganimo. Waxaan halkan fariin u marinayaa gebi ahaanba dhalinyarada aana waayo aragga ahayn ee maskaxdoodu ayna ku fileen arrimo noocan oo kale ah. Marka laga hadla ka dhiidhiya ee yidhahda qabiilkanagaa la necab yahay, horumarkanagaa laga xun yahay, qarannimadanadaa la diidan yahay, inaan xaggan ka wareegin, wax noocaas oo kale ah. Brother, i aamin ama ha i aaminin, 40 sano iyo above baan businesskan kusoo jirnay. Waxaan aad hadda kusii socoto annagu haddaan kasoo hoyanaynaa xilli maqriboo dadku ay soo hoyanayaan. Hadda adiguna ka hor baxdood banaanka u baxdo, nasiib darro aada weyn weeyaan. 20 sano, 10 sano kadib iyo 40 sano kadib xaaladaha aad geli doontaan hadda sii akhrisanaya. Anoo hadda adigu aadan bixin ayaan hadda sii akhrisanaya. Etoobiyaan naxariis kaama xigto. Soomaali waxaad ka weyday Etoobiyaan kama helaysid. Waxaad qoomamayn doontaa xaaladan iyo hadalkan hadda aan ku leeahay ee aad dhagaysan weyday. Waxaad ka qoomamoon doontaa haba yaraatee hal maalina xataa taageerada aad taageertay dhulkaaga in la bixiyo. Soomaali waa mid, meelana ma kala jirto. Ballanteennuna waa inaynu taageernaa dhaqdhaqaaq kasta oo lagu doonayo ummadda Soomaaliyeed in lagu mideeyo.